Magacaygu waa Sara. Yeah, xagee ka timid? Yeah, soo dhawow. Barasho wanaagsan.
How you feel for if you
Markaad eegto xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin Soomaalida Maraykanka, maxaad dareentaa markaad aragto madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo weeraraya bulshada Soomaalida ee aad ka tirsan tahay maalin walba?
How you feel for that situation?
Yeah, well, as you recall, my story broke November 23rd. So right at the
Sida aad xasuusataan, sheekadaydu waxay soo baxday 23-dii Nofembar, xilli Donald Trump uu weeraro siyaasadeed ku hayay Soomaalida. Dad baa xitaa igu yidhi, "Walaashay, ha sheegin inaad Soomaali tahay. Miyaadan ogeyn in haddana la weerarayo?" Anigu waxaan idhi, "Waxba igama gelin." Waxaan helay dadkaygii, waxaan helay bulshadaydii, waxaan helay meelaan ka tirsanahay. Waxaan dareemayaa sharaf weyn markii aan bartay tiirarka bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato Soomaaliya, Nairobi ama Maraykanka. Waxaan xalay la kulmay Ilhaan Cumar. Markaad aragto dad badan, dib uma laabanaysid oo aad ogaato in dabeecaddaasi adigana ay kugu jirto. Waa dabeecadda Soomaalida. Ma qarin doono cidda aan ahay. Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay. Waxaan ku faanayaa inaan barto dhaqanka hodanka ah iyo luuqadda hodanka ah. Waxba igama gelin. Ma qarsan doono dhalashadayda dabcan marnaba.
I'm proud to learn of the rich culture and the rich language, and I don't care. I'm not going to hide. Of course, absolutely.
Sarah, you have a lot of
Sahro, markii aad gashay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, waxaad heshay followers fara badan iyo dad badan oo daawada muuqaaladaada. Sidee kuu soo dhoweeyeen bulshada Soomaalida ee halkaasi?
I mean, the day after I made that TikTok,
Maalintii ka dambeysay markii aan TikToka sameeyey, aad ayaan ula yaabay. Markii ugu horreysay ee aan eegay, waxaan arkay 40,000 oo daawasho, dabadeed 80,000 oo daawasho. Waa uu sii socday oo sii socday. Dadku way sii wadaagayeen oo dib ayay u baahinayeen. Wax fikrad ah kama aanan haysan sida Soomaalidu isugu xiran yihiin, gaar ahaan baraha bulshada. Markii aan dib ugu noqday fariimahaygii, gaar ahaana dad badan ayaa durbe ii soo diray aabbahay magaciisa. Way aqoonsadeen xogtiisa bayna ila soo wadaageen. Wakhtigii aan dhashay waxaa magaalada Milwaukee joogay afar nin oo Soomaali ah oo keli ah. Waxaan markaa baaray afartaasi qoys. Dhammaan qoysaskaasi, walaalahay, ilma adeeraday iyo qaraabadaydu way ogaayeen inaan ahay gabadhiisa. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan aragnay wejigaaga, dhoollacadayntaada iyo sankaaga. Uma baahnid DNA." Laakiin aniga ahaan, dad badan ayaa rabay inay ila xiriiraan oo ay waraystaan. Waxay ahayd xilli jahwareer leh. Wax yar waan welwelsanaa, wax yarna waan cabsanayay, sababtoo ah ma aanan rabin inaan niyadjab ku dhammaado. Waxaan gaaray meel noloshayda ka mid ah oo aan is idhi, sida aan fiidiyowgayga ku sheegay, waxaa laga yaabaa in aabbahay uusan noolayn. Taasi waxay ahayd fikirkayga. Waxaan idhi, aan sameeyo TikTokan si aan u arko haddii qof iga caawin karo inaan helo ilma adeeraday, eedooyinkay iyo abtiyaashay. Waxaan ogaaday in wakhtigu uu sii dhammaanayo. 40 nin, laba ka mid ah wayba dhinteen, laba kalena way noolaayeen. Sidaa darteed fursaddu waxay noqotay 50%. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo niyad wanaagsan lahaa, qof kasta oo i hagayey, qof kasta oo i caawiyey. Waxaan bilaabay inaan dadka la sheekaysto, live-yadana aan galo. Waxaan la kulmay dad ka kala yimid Australia, Netherland, London, Qaahira, Soomaaliya iyo Kenya. Qof walba wuxuu rabay inuu iga caawiyo inaan helo aabbahay. Waxay ila noqotay arrin iga weyn. Aniga waxaan dareemay in Ilaahay arrintan oo dhan isagu uu qorshaynayo. Iimaankaygu mararka qaarkood wuu daciifi karaa. Hadda waxaan jiraa 48 sano. Waxaan is idhi, haddii aanan aabba lahayn, waa inaan aqbalaa noloshu sida ay tahay. Laakiin waan sii ducaysanayey. Waxaanse islahaa, waa inaan la kulmaa aabbahay.
Wax badan oo igu saabsan ayaa hadda macno sameeyey markii aan bartay isaga iyo sheekadiisa.
He's very well loved and respected, not just by his community, but by his family.
Waa nin naxariis badan. Bulshadiisa iyo qoyskiisu way jecel yihiin, wayna ixtiraamaan. Waxaa loo arkaa geesi. Wuxuu xilligii dagaalka kafaalo qaaday xubno badan oo qoyskiisa ah. Wuxuu ahaa tiir adag oo qoyskeenna ka tirsan. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan barto sheekadiisa oo aan qayb ka noqdo dhaxalkiisa. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof la jecel yahay sababtoo ah ninkan. Waa sheeko aad u qurux badan. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Xitaa maanta markii aan halkan u soo socday, waxaan islahaa, "Tani dhab ma aha." Waxyaabaha sidan oo kale ah dadka kuma dhacaan. Waxay ila tahay sida filim aan ku dhex noolahay. Ma joojin karo dhoolla caddaynta, ma joojin karo mahadnaqa. Inaan hadda aabbahay aqaan, inaan dadka xalay u soo bandhigo iyo inaan dunida la wadaago qofka uu yahay waa sharaftii ugu weynayd ee aan qiyaasi karo. Waa qof mudan in la maamuuso. Waa qof mudan sheekadiisa in la sheego. Waxaan ogahay inaan dhiiro gelinayo dhallinyaro badan inay raadiyaan waalidkood ama qofkooda oo ka maqan. Waxaan ogahay inay jiraan caruur badan oo dunida ku lunsan. Waxaan rabaa inaan u noqdo dhiirigelin iyo iftiin. Ha quusanin. Haddii Ilaahay qalbigaaga geliyo inaad raadiso waalidka, wuu ku caawin doonaa, wuu ku caawin doonaa.
That inspiration, that light for them. Don't give up. If God is telling you, go find your parent, He will help you. He will help you. And yeah.
Yeah, thank you.
Subax wanaagsan. Soomaali ma ku hadashaa? Haa? Halkee ka soo jeedaa? Waxaan ka soo jeedaa Tennessee. Kulan wanaagsan, Abdi. Iga raali noqo magacaa. Magacayga waa Sara Somali. Soomaali fiican baa ugu hadashaa. That one's hard for me. I'm gonna hopefully get this statement told to me one day. Meka sawai. Waa 10-ka iyo bar subaxnimo. Maxaa dhacday? So this has been my typical morning learning Somali, look at with my Golden Girls and with Somali with Abzi.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta haynoo gargaaro dhammaanteen. Sheekadan iyada ah ee gabadhan hadda ay ka sheekeynayso horta waa sheeko aada xiiso u leh. Waa sheeko aan jeclaaday inaan horta aan yidhaahdo keliya in yani waxaa weeye maanta ay gabar maanta ajaanib ah inay tiraahdo aabbahay ayaan dib u helay. Xaqiiqatan waxay la noqotay aniga qudhayda arrin aan aamini waayo, waayo gabdhaha ajaanibta badanaa laga dhalo ma ay jeclo inay sheegtaan aabbahood mise inay raadiyaan aabbahood, haddii xitaa Soomaali iska dhaafa, xitaa uu yahay aabbo kaloo xitaa ajaanibtooda ah. Gabadhan Sara Soomaali ayaa la yidhaahdaa, waana shaksi maalmihii ugu dambeeyey aan muxuu ahay kaga hadlayay YouTube-kayga, meelo badan oo baraha bulshada aan ku isticmaalana aan in badan ku baahinay, oo weliba Soomaalida inta badan ay ka garab siiyeen in gabadhan iyada ay aabbaheed inay hesho, ee weliba ummaddeedii ay ka luntay in muddo ay ka maqneen dhowr iyo 40 sano ay dib ula midowdo. Hooyadeed iyo dadkeedii dhammaan waxay ugu sheekeynayeen waxyaabo aan dhihi karo ma aysan mudnayn in la jahwareeriyo gabadhan, loo sheegana in aabbaheed iyadoo yar inuu geeriyoodo. Haddaba ugu dambayn maanta waxay ay helootay aabbaheed wakaa ag fadhiyo aad u jeedaan. Magaceeduna isla markiiba ayadaa waxay la baxday Sara Soomaali. Saad arkaysaanna waxay isku dayeysaa inay barato luuqadda Soomaaliga ah ee weliba ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa ummad aad u wanaagsan, aad iyo aadna u qalbi fiican, waa ummad ixtiraam badan, xishmad badan. Taasina waxay hoos imaanaysaa inaan muuqaalkan kusoo gabagabayn idhaahdo qof walbaba ogow inaad tahay safiir ummadaada matalaysid, safiir ummadaada inaad matalaysid ogow, waayo wax walbood samaynaysid, ficil walbo iyo weliba si walbo maanta aad u dhaqmaysid inay tahay falcelin berri qofka aad kula dhaqmaysid iyo goobta aad yani ku samaynaysidbu in mar walba ay saameyn ku yeelanayso. Ilahay subxana wa tacala noo gargaaro. Muuqaalka inahan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.